Ciyaaryahanka Amad lahay shalay markii ciyaarta FA Cup la dheelsii waayey, Twitter waa iska taqaanta, qof wax kusoo qoraayo, adi account wax iskaga soo qortay: Erik ten Hag hadduu dheelsii karin, hadduu Amad dheelsii karin ciyaartan oo FA Cup ah oo kooxda ugu hooseyso, kooxda u baxeyna liiga afraad ku jirta Ingiriiska, hadduu ka dheelsii karin Amad, inuu ama iska weydiiso. Amad waa lay gareeyay, waa tabtii hadda ma la dhihi karo tabtii Sancho wax soo qoro moogtahay, laakiin ciyaaryahanka inuu Twitter wax lasoo dhigay masqaf inuu soo dhigay inuu like gareeyo waa laga fiican yahay moogtahay. Hadda isdhehaysid macalinka chance-ka rabtid, Erik ten Hagna lagu yaqaano ciyaartoy inuu chance siinin oo qofku rabo leh. Antony oo keenay xalay, Antony goal iyo assist uu lahaay, laakiin Amad at least 20 daqiiqo, 30 daqiiqo inuu siiya, because maanta dhan wuu iska shoot gareynaya. Marka ciyaaryahanka Twitterka like uu siiyey, intaa like sii lahayd mina u baxday macalinka dhahay: Macalin Erik ten Hag, ani waxaa rabaa badal u baahanahay, waqti ima siinaysid, waqti aan ku dheelo mujeeda aan ima garanaysid, sidaas.